Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waa xubintii falanqeynta hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Door walbana waxaad ka daawataan bartan xubin falanqeyn oo markaa aanu kusoo qaadano qodob aan isdhihi karayno daawadayaasheenu waa uu xiise gelinaya. Qodobka maanta aanu ku falanqeyn doono waxauu yahay Allegri amaba taatikadiisa iyo meesha ay gaarsiisay Allegri, xaaladiisa iyo weliba sida uga baxay. Miyuu mudan yahay in la ceyriyo mise ma mudna? Miyay ahayd in Juventus fursad kale ay siiso, islamarkaana macalinkan waqti loogu daro? Intuba waanu ku eegi doonaa, iyo weliba tababarayaasha musharaxiinta waa iyo xidigaha suurtagalka, gaar ahaan Dybala, iyo weliba siday u xafidan karto iyo weliba waxa dhici kara. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin xasuusinaya, daawadaal, inaad subscribe saartaan, aad sii share garaysaan, islamarkaana saaxiibadiina aad la wadaagtaan muuqaalkan. Kusoo dhawaada daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Marka ugu horeysa, Allegri ceerintiisa. Allegri waa tababaro weyn, waa tababaro miisaan ku leh, waa tababare marka la eego asluubta qabdifaaceed ee fulinimada la yiraahdo ku fiica marka laga hadlayo. Dabcan Allegri cid kastoo Juventus taageerta way ku faraxday marka la fiiriyo. Sababta waxay tahay, Allegri kooxdan marka la fiiriyo xilciyaareedyadii uu joogay waxbuu lasoo qabtay. Waxaasi waxaa la dhihi karaa wax guul ah, sababtoo ah marka la fiiriyo muddada uu joogay iyo shan koob oo xiriir oo horyaalka ah, waxay tahay guul. Laakiin guushaasi lama dhihi karo waxay ahayd hamigii iyo waxyaabihii iyadu kooxda laga rabay ayay hiigsatay amaba mashruucii waa ay fulisay. Sababta waxay ahayd kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba kooxaha kale ee horyaalka wadanka Talyaaniga, su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay: miyay isku dhigmaan? Waa maya. Juventus waa kooxda keliya ee ka xoogan halkaas runta marka laga hadlayo, sababtoo ah heshiis walba oo kooxda kubadda cagta ee Juventus ay gasho, dabcan kooxaha kale ma geli karaan, laa Inter walaa Napoli walaa kuwa kale, waa ay dagaalamayaan. Laakiin haddana Juventus oo in 7 jeer ilaa iyo 8 jeer ku dhawaad ay iska qaadato horyaalka, maxaa u sababa? Waxa uu sababa inaysan jirin koox kale oo la tartami karta, macnaha inuusan furnayn tartan furan oo horyaalka oo aan jirin. Taa waa sabab kale oo kooxda kubadda cagta Juventus iyadu ka dhigaysa in ay waajib tahay xilciyaareed kasta inay ku guuleysato, maxaa yeelay way kaga fursad fiican tahay kooxaha kale, Inter Milan iyo weliba Roma iyo Napoli iyo kuwa kaleba. Sidaas daraaddeed taa aanu meel dhigno. Allegri marka ma wixii laga rabay muusan qabanin, macnaha waajibkiis waa uu gutay, laakiin wixii laga rabay waxay ahayd koobka horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, waa uu ku fashilmay. Waxaanu aragnay ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Allegri waa Juventus oo Allegri ceeris. Marka ugu horeysa waxaanu idil waxay u dhacayaan horta fulaynimada Allegri. Macnaha waxay tahay kubadda isaga uu ciyaarayo ninkan siday isugu toosan tahay. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa isagoo ciyaarta u socoto oo marka ama meel fiican u maraysa, waxaa arkaysaa kooxdii oo hal mar xil ciyaareedka badinaysay, dhalinaysay golal, bandhig soo bandhigaysa, hal mar dhulka ku dhacaysa, islamarkaana aan soo kabsan karaynin. Marka koowaad waxay tahay afkaarta macalinka ee horumarineed oo dadka dhaliila qaarkood laga keenayo, iyo macalinkan oo iyadu marka la fiiriyo afkaar fulaynimo ahaana la soo galaya. Fiiri, Real Madrid ayuu saddex ku lahaa lugtii labaad. Lugtii hore waa laga soo adkaaday saddex, lugtii labaad Bernabeu saddex gool ku dhaliyay habeenkii rigoorada garsooraha Buffon casaanka la siinayay. Bedelada uu sameeyey iyo weliba sida uu isagu dib ugu noqday waxaad aragteen kadib akhirkii rigoore ay timaado, de muxuu ahaa kulanka sidaas ay uga baxaan. Waxaasoo idil afkaarta fulaynimada ah ee macalinkan ayaa u sababahayd. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo in la ceyriyo miyuu mudnaa? Haa, waa uu mudnaa in la yidhaahdo macsalaama. Sababtoo waxay tahay sanad kale oo la yidhaahdo Juventus waa ay fashilantay, Juventus kama bixi karto. Sababto waxay tahay mashaariic ayay kooxdan hirgelisay, lacago fara badan ayay suuqa gelisay, 100 milyanna ayaa la keenay oo Champions League dhammaa ayaa la keenay ayaa la yidhi, laakiin haddana weli waxba maysan ka socon. Marka macalinkan in macalin kale Juventus ay ka raadsato waxay tahay mid ay xaq u leedahay marka la fiiriyo, sababtoo ah wixii laga rabay waa uu ku fashilmay, umuusan keenin ayaa la dhihi karaa. Ko ninkan xagee buu aadaya? Kooxo dhowr ayaa doondoonaya. Bayern Munich oo iyadu hadda Kovac la filayo inay dirto, islamarkaana macalinkan ay qaadato. Bayer waxaa isweydiin mudan falsafadiisu miyay ka soconaysaa marka la fiiriyo falsafada Bayer, kubadda quruxda badan, weerarka cajiibka iyo sidaan naqaano? Yani waa su-aal isweydiin mudan, laakiin mawduuc kale ay inaan mawduuca ka dheeraana ma rabno, laakiin waa suurtagal in Bayer uu aado. Sidoo kale Barcelona ayaa kamid a. Valverde labaad, Valverde inta dirtaan Valverde labaad keensanaysaan. Haddana reer Barca ka jawaabaya mawduucaas haddii Allegri ay soo dhaweynayaan iyo haddii kale, commentiga hoos noogu reeba.
Chelsea ayaa la filayaa Sarri inuu ka bedelo. Chelsea waa meesha ugu munaasabsan marka la fiiriyo saddexda kooxaan sheegay, sababta waxay tahay falsafada Chelsea. Tababarayaashii soo maray markaad fiirisid, Di Matteo iyo weliba tababarayaashii hore ee Mourinho iyo weliba sanadihii ugu dambeeyay, waxay ahaayeen falsafadoodu Conte kuwa difaaca, islamarkaana falsafad ahaan Allegri shaabah. Sidaa daraadeed kubadda falsafada reer Talyaani wax badan ayay ka soconaysaa macalimiinta Chelsea, marka way u fiican tahay marka la fiiriyo. Okay, tababarayaasha bedeli kara waa kuma? Tababarayaal dhowra horta la filayaa inay bedelaan marka laga hadlayo. Jose Mourinho ayaa kamid ah, macalin cajiiba, macalin weyn, macalin Champions League ciyaareed badan ku guuleystay, macalin la dhihi karo waxauu yahay macalin afkaartiisa haddii uu usoo jeesto wax walba sameyn karaa, haddii uu isagu rabo macalin wax waliba xidigaha ka dhigan kara xidigo dabcan u dhimanaya, sida waqtigii Inter wixii uu saddexley kula guuleysta waad ogeeda Inter. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay laba mid: cilaaqada Mourinho weliba Juventus oo aan wanaagsanayn marka la fiiriyo. Kow, markaad fiirisid, xasuuso kulankii Manchester iyo weliba wixii uu ku sameeyey ee weliba uu lahaa saddex koob ayaa hortiina kula. Macnaha wuxuu ishaarayaa 2009-kii markii uu la joogay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu la joogay isagu, markii uu la qaaday 2010-kii saddexda koob ee Coppa Italia, Champions League, weliba horyaalka. Macnaha guushaasi ayuu Juventus markii ay ku fooriyeen, marka saameyn ayay ku yeelan kartaa marka cilaaqada noocaasi marka laga fiiriyo. Sidoo kale ninkan laakiin xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Ronaldo marka la fiiriyo, inkastoo isku dhaceen Real Madrid, haddana cilaaqadooda muxuma aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale Pep Guardiola, macalinkan waxaa la tilmaamayaa xalaytole uu ku guuleystay koobka dabcan FA Cupka. Waa suurtagal in war lama filana sidii Zidane Champions League markuu qaaday, iyaduna warkaasi halmar uu qarxiyey. Waa dhici kartaa warkaas inuu haddana la maqlo oo iyadu la yidhahdo Pep Guardiola waa uu ka tegayaa. Marka musharaxiinta ayay ka mid yihiin. Laakiin Pep Guardiola falsafadiisu waa naqaanaa, falsafad kubad weerara, kubad cajiiba, weerarkii la yaqiinay iyo weliba falsafadaas sidee uga hergeli kartaa Juventus oo aad taqaanaan falsafada kubadeed ee difaaceedka iyo kubadda reer Talyaaniga? Marka ugu horeysa ninkan waxay noqon doontaa xidigo badan oo kooxda jooga in la diro oo falsafadiisa aan ka turjumayn, inkastoo xidigo badan oo falsafada weerarka ku ciyaari kara ay joogaan, laakiin macalin horumarineed sanadka ugu horeeya waxaa laga yaabaa in haddana anfaco. Laakiin waxaa jira kooxda kubadda cagta Juventus waxay u baahan tahay Champions League marka ugu horeysa la keeno xilciyaareedka ugu horeeya ama kan labaadba, waxay noqonaysaa mid iyadu kooxdu ay iskuday sameyso Champions League ay ku guuleysato. Marka haddii ay ku guuleysatona waa wixii la rabay, haddii kale waxay noqon doontaa mid cadaadiska ninkan sii saarta. Laakiin xidigo badan ayuu dalban doonaa marka la fiiriyo, si dabcan macalinkan miisaankiisuna waxaa dhici karta in la siiyo wixii uu dalbado, maxaa yeelay shuruudaha uu isagu keenayo macalin awood u leh, macalin afkaartiisa ka hirgelin kara, islamarkaana City sidii uu ka dhigay ballantiisu. City wuxuu yidhi markuu imanayay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ka dhigi doonaa kooxdan mid ka mid a kuwa lagu faano." Sidaas daraadeed waana ka rumeeyay marka la fiiriyo, sababtoo ah caawa xalaytola ugu dambeysa wuxuu lahaa Aguero: "Kooxda City waa koox aan ku faanayo inaan qayb ka ahay." Marka waxay ku tusinaysaa kooxdan macalinkan taariikhdeeda wax badan ayuu ka sameeyey. Sarri Juventus waa laga ceerinaya ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Juventus ayuu bedelaya, laakiin afkaartiisu isaguna miyuu ka hirgelin karaa? Su-aal isweydiin mudan waaye. Sidoo kale macalimiin badan ayaa ka mid ah marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Pochettino wuxuu sheegay Champions League haddii uu Chelsea haddii uu ka qaado Liverpool in iyada uu ka tegi doono. Warkaas ayaa warbaahinta ku jira. Afkaartiisu waa ku munaasabsanta marka la fiiriyo, marka laga hadlayo afkaarta 4-3-2-1 ama 4-2-3-1, oo runtii marka la fiiriyo isla ciyaari karaa. Marka la fiiriyo Ronaldo oo afka hore ah, Bernardeschi iyo weliba xidiga kale ee Dybala oo adiga aad xafidan kartid oo line up saddexdood aad ciyaarsiin kartid, lagu daray Douglas Costa. Marka waa kooxda u fiican, inkastoo markaa kadibna la heli karo xidigo keeda oo qurux oo fiican oo sida Emre Can iyo weliba Bentancur iyo weliba aad keed ka dhigan kartid oo kooxda wax badan ka caawin kara, isla markaana xidigo keed ku jiro aada u fiican aad heli karaysa. Marka macalinkan wax badan ayuu ka sameyn karaa haddii uu kooxdaas qabto, laakiin waa la ogaan doonaa haddii uu ka tegayo haddii kale. Sidoo kale Deschamps isaguna waa macalin fiican marka la fiiriyo afkaartiisu. Hore waxaa macalin weerareed, koobkii adduunka kubad qurux badan oo difaacayd, laakiin kuwa aad qurux badnayn uu soo bandhigay markii hore, laakiin labada falsadood ba ku ciyaari karaa ninkan. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa kamid ah macalimiinta la tilmaamayo in iyagu kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku biiri doonaan, islamarka waa Juventus ay tegi doonaan. Laakiin Liverpool miyay sii deyn doontaa haddii uu ku guuleysto Champions League? Waa laga yaabaa war lama filaan isaguna inuuna gaarsiiyo. Haddii uusan ku guuleysanna way dhici kartaa Inay noqoto inuu yidhaahdo Klopp intan ayay ku egtaa mashruucigu, waan baxaya. Marka waa wax walba waa suuragal. Sarri waanu sheegnay, Conte ayaa kamid a macalimiin aada u qariya, xiriirka aada ugu wanaagsan marka la fiiriyo. Reer Juventus aad bay u qadariyaan macalinkan, waa ay ixtiraamaan. Waxaa isweydiin mudan marka, macalinkan suurtagal ma tahay mar kale dib inugu laabto? Xitaa wuxuu yidhi isagu warkiisa 99% aniga waxaan sii joogi doonaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Macalinka waxay kutusinaysaa marka ima Inter ima kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waxaa dhici karta labada kooxood midkood inuu ku biiro. Sidoo kale Dybala waxaa isweydiin mudan, macalin xafidan kara waxaa muhiima in ninkan la keeno. Sidoo kale Dybala waxaa isweydiin mudan, Juventus miyay diraysaa mise haddii ay dirayso macalimiin tan dabcan midkay doontay keeni karta, laakiin haddii ninka la doonayo in la isagu dabcan la xafito, waa in kooxda kubadda cagta Juventus ay ku dadaashaas xidigan macalin falsafadiisu hirgelin kara, islamarkaana wax badan anfici kara in la keeno. Xubintan inta ayaanu ku joojinaa, daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe saartaa mar walba waxaan idinka codsanaynaa. Sidoo kale waxaa arinta muhiimka waxay tahay in aad like saartid, sababtoo aad like markaad adiga saartid, daawaday, wax badan kaama qaadanayso. Annaguna muhiim bay noo tahay kooxda in aad dabcan dunida ciyaaraha haddaan nahay like inaad siisid, sababtoo mararka qaarkii muuqaalkan soo gelin waxaa dhici karta inuusan kusoo gaarin like. Marka wax badan ayay naga caawinaysaa, daawadayaal. Fadlan ku dadaala inaad like saartaan, fadlan ku dadaala in aad subscribe saartaan. Sidoo kale sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga, wax weyn ayay naga anfacaysaa mar walbaad sii share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum.